Warcibraan oo deegaanka Wajaale aynu u guurno, intaan reer Warcibraan soo guuriyo Wajaale iman ceel la gaara wasiir.
Ognaho ilaa dowladdii Siyaad Barre oo dowladdeenna ka awood badnayd oo ka dhaqaalo badnayd ayaa ku guul daraysatay inay Wajaale biyo ka soo saarto.
Annagana ka xukuumad ahaana waxaa nagu waajiba in si transparent.
15 waa idinka mahad celinaa horta ceelasha. Waxaan qabaa inaanay ahayn wax noo qalma maadaama tiin dad muslima.
Xaaladdan ku jirta hadduu doonayo Kulmiya inaan ka baxno, waxa dhima ha dhameeyo.
Dhakhtarkii weynaa iminka biyaha meel looga keenaa ma jiro, waanu biyo laayahay, taangiyada loogu shubaa. Marka waxaan leenahay
Faraxalka lagu faraxasho ayaa loogu shubi jiray foosto si loogu waraabiyo markay biyuhu guraanay wax walba istaagaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah weheliye wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo barasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Wajaale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray ceelbiyood wasaaraddu ka hirgelisay banka Wajaale. Ceelashan oo ay mas-uuliyaddooda qaadan doonaan wakaaladda biyaha ee degmadaasi Wajaale. Haddaba mas-uuliyiintan oo ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin aad iyo aada u qiimalo weeyi Wajaale oo biyaheegu iyo baahida ay u qabtaa ay soo kala mareen marxalado aad iyo aada u kala duwan, oo maanta aynu arkano laba ceel oo ay hore u haysatay iyo saddexdan ceel ee maanta la furayaba. Guud ahaan shantaa ceelba ay Wajaale leedahay. Qaar kale oo runtii booses ku soo jira wasaaraddu inooga warrami doonaan ay jiraan runtii, oo wax Ilaahay noogu mahadnaqo.
Inaan biyahaasi maanta halkaa ka soo baxaan. Shalay unbay ahayd markii aan kasoo dhagax dhiganay labadan ceel. Alxamdulilah, wax lagu farxo weeyaan, waayo waxa dhacda ceelal badan oo lagu guulaysan waayo. Ilaahay waxaa ku mahadiyaanaa in xoolaha iyo dadka deegaanka iyo magaala ganacsiyeedka Wajaale in ognahay halkay noogu taallo inaynu maanta us fadhino. Ta kale waxa weeyaan mashruucan wuxuu ka kooban yahay 15 ceel oo xafiiska boqorka Sacuudiga Salmaan Foundation ku taagashay Somaliland, waa labadii ugu horreeyey.
اليوم نحن سعداء بتواجدنا في مدينة وجالي في صومالي لاند لتدشين مشروع حفر 15 بئر ارتوازية في صومالي لاند، والذي يهدف هذا المشروع التنموي إلى توفير المياه الصالحة للشرب للمحتاجين في المناطق الجافة والتي يصعب فيها الوصول للمياه، بالتعاون مع الشريك المنفذ منظمة الوفاء العالمية.
Mashruuca ha naloo dhammaystiro oo biyaha ha naloo xidhiidhiyo. Waxa weeye dee biyihii inta xusulkaasa imiga noo jiraan, xusulkaa mana cabbayno. Biyihii inta xusulkaasay noo jiraan mana cabbayno. Inta xusulkaa laga saaro oo naloo soo gudbiyo oo gacanta la galo ayaanu jecelnahay oon dalbanaynaa, xukuumaddayada ka dalbanaynaa, Ilaahayna ka sugaynaa. Waxa weeye horta hadalka badin maayee, xukuumadda ama xisbiga Kulmiye horumar badan buu ka sameeyey. Iminkana xaalad baan ku jiraa. Xaaladdaan ku jirra hadduu doonayo Kulmiye inaan ka baxno, waxa dhima ha dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaranaysa wakaaladda biyaha aan ku baraarujinayaa, taangiga halka laga sameeyey Wajaale waa magaalada gudaheedii. Magaaladu dhinac walba way u dhaaftay. Dhinacii waxay biyuhu ay ka imanayeen ayaa ka sarraysa, oo xaggan iminka dhakhtarka weyn iyo agagaarkiisa ay magaaladu degayso biyo kuma soo noqon karayaan, oo taangigaa kama iman karayaan biyo. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda biyaha in mashruuc kayd biyo ah oo ka sokeeyo halkan banka laga qodo, si biyuhu magaalada ay u wada gaadhaan. Oo halkan dhakhtarka way soo faafaysaa iminka magaaladu, ilaa xabaalahay soo gaadhaysaa, beerahan oo dhan waa la wada naqshadeeyey. Markaa si ay magaaladu biyo u hesho oo meeshii taangiga weyn ku yaalay ee wixii ka soo sokeeyey ay biyo u helaan, in taangi weyn halkaa laga sameeyo.
Wajaale oo uu u dhaamiyo Casharataayir iyo Jaamac oo Jacaqolof oo biyaha looga doono Gabiley ayaan xasuustaa. Gaadhi foor ah oo midba mar soo dhaamiyo foosooyinka ayaa jirtay. Marka Ilaahay mahadii weeye maanta haddii biyihii Wajaale agteeda laga helay ama butar looga helay.
Degmada Warcibraan baan ka soo jeedaa, degmadaasaan sahan u ahay.
Madaxii ugu sarreeyey degmada ka soo jeeday xildhibaanka u ahayna waanahay. Degmadaasi waxaa laygu yidhi waa xildhibaan, abaaro badan baa xaggeena ka jiro, biyo la'aan baa ka jirtee, noo sahan tag. Jawaabtaan maanta celinaya waxa weeyaan deegaan barwaaqaysan oo biyo badan leh ayaan reer War Cibraan oon idiin soo helay. Wasiirka biyuhu waa ay maqlayaa. Reer War Cibraan ceelkan ceelasha xigi doono inaad degmada la gaari doontaan baan rajaynayaa. Haddii kale jawaabtaydu iyo sahanka aan celin doono waxay noqonaysaa.
Cidda mas-uuliyadda lihi waa wasaaradda horumarinta biyaha ee gacanta ku haynaysa. Qofka gobolka mas-uuliyaddeeda lagu dabagelaya ee mas-uulka ka noqonayaana waa isuduwaha horumarinta biyaha ee gobolka. Isagaa lagula xisaabtamayaa wax allaala wixii dhibaato iyo qalada ee ka yimaada dhammaan biyaha gobolka Gabiley, khaasatan ceelashan iminka aynu joogno ee cusub ee laynoo dhammaystiray, qaarkoodna la dhammaystiri doono. Aada iyo aad baan dhammaan dadka ka soo qaybgalayaasha uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Annagana ka xukuumad ahaana waxaa nagu waajiba in si transparent ah oo accountability leh oo daah furan inaanu u gaadhsiino uguna qaybino, mas-uuliyadna naga saaran tahay dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa xilka aanu qaranka u hayno, waa mas-uuliyadda dadka ay noo doorteen.
Waxaynu halkan ku daahfurayna oo aynu xadhigga kaga jaraynaa waa hal ceel. Saddexda ceel ee inoo muuqda hal ceelunbaa hadda dhammaaday, kuwa kale weli waxay ku jireen xaalxaal. Laba ceeloo ka mid ah waxaa maalgelisay hay-adda Alwafaa oo halkan inala fadhida. Dabcan labadaa ceel waxay ka mid ahaayeen 15 ceel oo ay waddanka oo dhan ka fulinayaan. Labadanaa u horreeyey, alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Berbere laftigeeda waa laga bilaabay oo hadda mid baa socda, qaar kalena waa la bilaabaya haddii alla idhaa. Ilaa Burco iyo deegaanada maxay tahay dalka waanu gaadhsiinaynaa, annagoo ku salaynay markaa baahida jirta ee ka jirta deegaanada.
Runtii Sacuudiga waad garanaysaan, waxa weeyaan waa dhaqaalihii islaamka ugu weynaa. 15-kan ceel oo ugu deeqay Somaliland waynu ka aqbalaynaa, waxaanu leenahay laakiin noo kordhiya. Waxaan u baahannahay, waddankani waa waddan burburay oo dhaqaal ahaan u burburay oo dad ahaan u burburay oo dal ahaan u burburay. Wuxuu u baahan yahay in la siiyo kaalmo dibadeed oo dalkan lagu hormariyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.